Munaasabadani ahayd mid ballaadhan, islamarkaasina loo sameeyey 220 arday oo ka aflaxay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay mu'asasada Raxme ee magaalada Burco. Ardaydan ayaa waxay kala barteen saddex qaybood oo kala ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, qiraa'aadka iyo sidoo kaleeto kutubta tajwiidka. Munaasabadii loo sameeyey ardaydan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, culimaadudiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba faahfaahin ka bixiyey maamulaha mu'asasada Sheekh Maxamed Cali Maxamed iyo guddoomiyaha guud ee mu'asasada Raxma, Sheekh Mustafa Aadan.
Mu'asasatu Raxma litaxfiidi alqur'aani alkariim waalcinaayati biculuumihi waxaa la aasaasay 2003dii oo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, laga aasaasay, taas oo ay aasaaseen culimmada iyo ducaadda gobolka. Waa toddoba farac bay maraysaa. Toddobadaa farac, lix farac oo taxfiidka Qur'aanka Kariimkaah iyo hal qayb oo ardaydu marka ay taxfiidka Qur'aanka dhammeeyaan ay u sii gudbaan. Risaalada ama ru'yadayada waxa ay tahay in aannu soo saarro jiil Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala xifdisan iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maanta in ay Mu'asasatu Raxma ay ka qalin jebinayaan arday cadadkeeda iyo tiradoodu ay tahay guud ahaan 220 arday. 220-kaa arday waxay isugu jiraan qaybo kala gedisan bay isugu jiraan. 32 arday waxa ay ku qalin jebinayaan alijaasatu wasanad biriwaayati Xafsi can Caasim. Afar arday oo ka mid ah qiraa'ada Shucbada ayay iyaguna ijaasada ku qaadanayaan. 80 arday waxa weeye waa litaxfiidi alqur'aani alkariim. 105 arday iyaguna waxay ku qalin jebinayaan mutuunta tajwiidka ayay ku qalin jebinayaan.
Dhammaan ardayda qalin jebisay Allah ha barakeeyo, Qur-aanka Allah ku anfaco, kuwii ku intifaaca Allah ka dhigo, inta ay barteen Allaha ku sugo. Kelmadda xigta ee mahadnaqa ah waxaan u jeedinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka ka howlgala Mu'asasatu Raxma, xataa waqtiyada dheeraadka ah ee laga yaabo macallinku inuu fasax heli lahaa ay ku bixiyaan oo geliyaan ardayda iyo mu'asasada. Iyagana abaalkooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha weyneeyo. Ahdaafta ama ujeeddooyinka mu'asasadana aynu ka leenahay, marka la eego waajibaadka uu inaga mudan yahay Qur'aanka Kariimka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisu, marka la eego baahida xaaliga ah ee loo qabo dadka in Qur-aanka lagu nashriyo oo la gaadhsiiyo, waxaa mahadnaqa iyaguna qaybka ah ee waalidka runtii mu'asasada.
Geesta kale, waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyo xigeenka qeybta asluubta ee gobolka Togdheer, ganacsato, waxgarad, culimaadudiin iyo sidoo kaleeto xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey ardaydani, waxaanay mustaqbal fiican u rajeeyeen ardaydan iyo sidoo kaleeto mu'asasada Raxma.
Kolley mu'asasadu muddadii ay jirtay midhaheedii waa la arkay. Ilaahay subxaana wa tacaala ahdaafteedii iyo ujeeddadeedii iyo waxqabadka ee mu'asasada keentay Allaha barakeeyo oo Allaha sii waariyo. Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid soo saarta siday u soo saartay awalba tiro intii ka badan.
Anigu maanta waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta Mu'asasatu Raxma, macallimiinteeda iyo maamulkeeda, maanta waxaan doonayaa laba baloodh oo halka Manhal ku yaalla inaan madrasadda ku wareejiyo.
Waxaan go'aansaday, insha Allahu tacaala, inaan $500 aan bixiyo oo mu'asasada, insha Allahu tacala, aan ku wareejiyo.
فمراكب ومراحب ووفود ومباسم ومراسم ومعالم ومكاسب وأزاهر وورود، واليوم حفل مبهج ومبارك.
Waxaan ku hambalyaynaynaa, caalamu surca baa la joogaa, dunidu waa isbedelaysaa, horumarka la samaynayo. Shalay madrasad bay ahayd oo Masjid Raxma ku agtaallay, maanta toddoba farac bay maraysaa, mu'asasad bay u gudubtay, kaalmihii waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa bay qaaday, waxay soo kordhisay barnaamij.
Waxaa barateen kalaamka Ilaahay iyo axaadiistiisa. Waa idin duceynaynaa mar labaad, u faa'iideeya bulshadiina.
مهنئا ومباركا لهذه المؤسسة المباركة الخيرة، مؤسسة الرحمة.
Allah idin barakeeyo. Hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay, wixii laidin geliyey ee laydin baray, idinkuna dadka bara.
Waxaan halkan afkiisii anuu ku hadlaya Maxamed Xasan Jaamac ballan qaadaynaa saddex mu'asasadood oo ka mid ah Inaan u ballan qaadayno inaan kuraas iyo miisaantii ay wax ku baran lahaayeen insha Allahu tacaala iibin doono oo dhigi doono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydani. Sidoo kaleetana waxay mu'asasada Raxma abaalmarisay xubnaha kala duwan ee waalidiinta iyo ganacsatada ah ee garab taagan mu'asasada Raxma. Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.